Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn gudaha dalka. Waxaan idinla wadaagayaa dhacdooyinka ku xeeran xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u diyaar garoobay inay dagaal adag la galaan dowladda oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ciidan urursi iyo isdiyaarin xoogan ku jira. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa u muuqdaa inuu hadda kusoo biiray dhaqaaqyada siyaasiga ah ee socda, islamarkaana waxa uu qeyb ka yahay diyaar garowga xoogan ee la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi gacmaha looga qabto 15-ka May kadib, sida ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta kulamada ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo dhex muuqday kulankii maanta xubno ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo daaha ka qaaday dhaqdhaqaaqa cusub ee Farmaajo uu sameynayo iyo aragtidiisa ku aadan dhexgelidda xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho fadhigoodu yahay. Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu fircoon ee siyaasiyiinta hadda lajaalka ah madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka hadda ay ka tashanayaan sidii odayaasha dhaqanka ee Hawiye ay u tusi lahaayeen wejiga saxda ah ee Madaxweyne Xasan iyo jihada dalka uu aaday, maadaama madaxweynuhu uu diidan yahay in doorasho heshiis lagu yahay la qabto ka hor 15-ka May oo ah maalinta ay ku eg tahay mudaxileedkiisa dastuuriga ah. Sida aan xogaha ku helayno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale iyaguna ku dadaalaya inay magaalada Muqdisho ka abuuraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasi oo ay doonayaan inay qalqal ku furaan sistamka Madaxweyne Xasan oo hadda muddadii ugu dambeysay ku jira, islamarkaana wax ka yar 20 maalmood ay ka harsan yihiin mudaxileedka hay-adaha xukuumadda. Baarlamaanka ayaa markii hore dhacay 14-kii Abriil, haddana waxaa la sugayaa in uu dhammaado mudaxileedka madaxda hay-adaha dalka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo golaha wasiirada oo isku maandheed ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan helaynaa macluumaad guud oo la xiriira in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan qeybo kamid a magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale gobolada dalka, gaar ahaana shabeellooyinka, ay mucaaradku ku diyaarinayaan ciidan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aaminsan hadda in Madaxweyne Xasan uusan haysanin xubno u dagaalami karaa marka laga hadlayo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin mucaaradku in ciidanka dhismihiisa uu Madaxweyne Xasan qabyaaladeeyey, islamarkaana saraakiil ciidan iyo askar la hayb soocay laga soo saaray dhowaan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo macluumaad hordhaca oo aan helnay ay tilmaamayaan inay u badan yihiin beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guriga Sheekh Shariif ayaa hadda u muuqda inuu noqday saldhigga mucaaradka ay ka duulaan tegi doonaan marka la qorsheeyo in Madaxweyne Xasan dalka si awooda looga saaro. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka oo kulankii maanta goobjoog ahaa ayaa mar aan wareysanay noo sheegay in mudaxileedkii hay-adaha dowladda uu dhammaaday, islamarkaana aan la haynin dowladdii bedeli lahayd, taasi oo sheegay inay hubanti la-aan dalka u horseedayso ayna tahay in wax laga qabto. Waxa uu tilmaamay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in odayaasha dhaqanka ee Hawiye ay la shireen ay u sheegeen walaaca ay qabaan ee xaalad dalka ku saabsan iyo jihada qaldan ee ay u jihaysatay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudaxileedkii dowladda oo dhammaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo wixii bedeli lahaa muddadaas markii la gaaro, dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii ama heshiiskeedii aan weli lahayn. Waa mahadsantihiin.
15-kii maalmaha ka harsan, gaar ahaan Galmudug, doorashooyina loo dareeri doonaa kiina maanta odayaasha aad la yeelateen?
Adeer, wuxuu ku saabsanaa warbixin baa la siinaya odayaasha xaaladda meesha dalku marahayo, arrimaha siyaasadeed, nabadgelyada, arrimahaas meeshay marayaan. Wixii marka waa ka hadalnaa arrimahaas. Waxaa laga wada hadlay nabadda, mudaxileedkii dowladda oo dhammaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo wixii bedeli lahaa muddadaas markii la gaaro, dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii ama heshiiskeedii aan weli lahayn. Waa mahadsantihiin.
15-kii maalmaha ka harsan, gaar ahaan Galmudug, doorashooyina loo dareeri doonaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka ahaa ee kulanka maanta ka hadlay ayaa ku dheeraaday iyaguna dadaalada ay ku doonayaan in dalka lagu badbaadiyo. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dalku haddii 15-ka May la dhaafo uu mugdi gelayo, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Waxa uu sheegay in hadda dalku uu qarka u saaran yahay inuu burburo, islamarkaana Soomaaliya ay kala tagto. Arrintaasi uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay dalkooda u badbaadin lahaayeen, islamarkaana looga reebi lahaa nidaamka sii dhacaya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalka Soomaaliya inuu galayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen meesha ay gashay. Puntland iyo South West waad u jeedeen maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas usii dheer guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'in. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeedaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayda la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa, haddaan tayda la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uga dirayaa, dadkan dadka ku qaban lahaa waa dadkan waayo oo hadda kula hadlayo anigu ugu horeeyo, odayaasha kalena iga maanta aad haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey, haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaalay, aan ku heshiino dastuurkii 2012-ka noo yaalay. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaad umahadsantihiin. Wixii su-aale ah mar kalea nooga dhigaysaan, waana idin mahad celinaya. Maalin wanaagsan.
Waxaan idinla socodsiin doonaa daqiiqadaha soo aadan dhacdooyinka ku xeeran dhaqaaqyada cusub ee bilowday, iyada oo mar walba qarka loo saaran yahay haddii la gaaro 15-ka May oo maalmo ay naga xigaan, iyadoo aan doorashada iyo nidaamka geedi socodka kala guurka aan heshiis lagu ahayn, in xabada dhici karto, isla markaana loo laaban karo Badbaado Qaran iyo buuqii oo 2021 kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaasi oo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si awooda talada dalka loogala wareegay.